الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee i waafajiyey inaan soo jeediyo khayrka niyaddeyda ku jirta. Marka walaalayaal, camalka wanaagsan oo la qabanayo oo ikhlaaska ah waxa weeyaan janno ayaa lagu galaa, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waaladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin." Kuwa Alle inaba rumeeyo oo camalka wanaagsanna sameeyeyo, waxaan gelinaynaa dadka saalixiinta dhexdooda. Marka camalka wanaagsan waxaa lagu gaaraa darajada oo dadka saalixiinta ah oo wanaagsan, maqaamka ay joogaan ayaa lala mid noqdaa. Marka dadka saalixiinta ah ee camalka wanaagsan qabanaya ee u nool hadafkooda, hadaf aakhiro, inay wax horumarsadaan oo thawaab iyo ajar ay intay hadda fursadda ay haystaan oo adduunyada joogaan ay ka faa'iidaysanayaan, sidii hadhow thawaab iyo ajar badan ay Ilaahay agtiisa ugu heli lahaayeen. Marka camalkaas wanaagsan ay qabanayaan ee adduunyada intay joogaan ay qabanayaan, waxaa kaloo soo furfuraa camalkaas wanaagsan xayaato wanaagsan ayuu soo furfuraa, nolol wanaagsan ayuu soo furfuraa. Qofkii oo camal sameeya, rag ahaado ama dumar ha ahaadee, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku noolaynaynaa xayaato wanaagsan. Marka xayaato wanaagsan ayaana lagu gaaraa camalka wanaagsan. Fi suurati Nisaa waxaa ku jirta: "Waaladiina aamanuu wacamilu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar." Kuwii duulkii Alle inaga rumeeyey oo camalka wanaagsanna sameeyey, waxaan gelin doonaa janno oo ay weligooda ay ku waarayaan. Marka janno lagu waaro waxaa lagu helaa camalka wanaagsan iyo rilaha Alle ayaa lagu helaa. Laakiin qofka qaafilka ah wuu ka nasiib daran yahay inuu camalkan wanaagsan uu qabto, waana awoodaa inuu camalkan wanaagsan uu qabto, waayo qofka camalka wanaagsan qabanayo waa qof asiga la mid ah. Marka kuma baraarugsana qofka hilmaansan ee adduunyadu ay kedisay ee dhaldhalaalkeeda iyo ziinadeeda iyo wax isdhexyaacaya indhihiisa raaceen, qalbigiisana ku raali noqday. Qofkaasi khafli ayuu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka magan galnaynaa khafligaas oo kale inay nagu dhacaan, waayo waa nasiib daro. Aakhiro miisaan ayaa jira. Qofku wixii camal uu qabsado inta adduunyada joogo waa loo miisaamayaa maanta, maalinta aakhira, maalinta qiyaamo. Marka miisaankaasi oo la miisaamayo waa shaqo oo markii oo adduunyadan uu joogo uu qabanayo waa. Haddii uu iska seexdo oo wax iska cuno, wax iska cabo, oo maxay ahayto subaxii degdeg ku baxayo, galabtii asoo daalan imaanayo, adduunyo Keliya uu ku mashquulsan yahay, waxa uu noqonayaa qof laga dadaal badiyey. Marka adduunyada waa tartan, tartan weeye, tartan oo janno loogu tartamayo. Dadka habeenkii hurdaya, waxaa jira dad habeenkii aan hurdaynin ee habeenkii cibaado ku soo jeeda, kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan," buu Ilaahay yahay. Marka kuwaasi oo cibaadada sidaas ugu dadaalaya ee qiyaamuleelka u taagan ee ku samraya, haddana cibaadada ku samraya. Samirku maaha hoolo qofka ka baaba'ay keliya maaha. Asabru cala aladaa, dhibka oo lagu sabro. Asabru cala albalaaya, balaayada oo lagu sabro. Asabru cala daaca, daacada oo lagu sabro. Marka sabarku waa fara badan yahay. Marka qofka acmaasha soo noqnoqonaysa waxaa loo baahan yahay inuu farxad ku qabto oo rille iyo raallahaansho Alle qalbigiisana ay ku jirto, khoofna uu ka qabo camalkan ma laga aqbalay mise weli lagama aqbalin. Khoofkeeda, cabsideeda inay qalbigiisa ku jirtaa loo baahan yahay, oo dhinac isu tiirin camalkaada waa la aqbalay iyo isu tiirin. Bayna alkhawfi warajaa inuu qofka ku noolaado ayaa loo baahan yahay. Marka dadka qiyaamuleelka soo kacaya oo habeenkii Alla baryaya, doonaya rilaha Alle doonaya, way ka dadaal badan yihiin 100% kuwa oo sidaas habeenkii markay 4ta saac ama qofba 2 saac oo hurdaa, qof 4 saac oo hurdaa. Adiga habeenkii siduu u seexday waaga markuu soo dhawaaday salaada hataa maxay ahayto marka la tugtay kadib uu soo kacayo, dadaalkiisa waa yaryahay qofkaas oo kale. Marka qofka haddii asiga isburaarujinin, buraarujinta fadhigiisa uguma imaanayso. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu nafsadiisa la xisaabtamo oo asiga isburaarujiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Aniga laftirkeyga saad ii jeedaan qof dhallinyaraa iska ahay, laakiin markaan arkay rag dadaalaya oo cibaadada ku dadaalaya aan arkay, runtii waan ka masayray. Markaan ka masayray ayaan isdhahay raggan ku dayo xagga cibaadada xaggeeda. Marka xagga cibaadada baan ugu dayaday. Marka waxay ahaayeen, Allahu almustacaan, tabliiq bay ahaayeen. Marka runtii aad baan uga faa'iiday kheerka ay soo jeedinayaan, sida ay diinta dadka u fahansiinayaan. Marka runtii aad bay u ammaanan yihiin 100%. Alxamdulilah, wax badan oo maxay ahayto oo aniga aan jaahil ka ahaa badan ayaan fahmay. Marka Allahu almustacaan, qofka khayrka inuu doondoono ayaa loo baahan yahay. Qofkii oo hanuunka raadiya, Ilaahay hanuunka waa u siyaadinayaa. Qofka uusan raadinin oo meel ka fariista hanuunka, dee wax loo siyaadinayo maba jirtaba. Marka Waxa la doondoono oo la raadiyo wax hanuun ka fiican adduunyadan dhexdeeda ma yaalaan, runta haddaan isu sheegno. Marka taas ayaana qofka ku badbaadayaa adduun iyo aakhiraba. Marka muxaadarada waan sii dheereyn lahaa, balse laakiin waqtigaa ii saamaxaynin. Salaadii maqrab ayaa soo dhow. Marka waxaa weeyaan maqrabkii baan isu diyaarinayaa. Halkan ayaan kusoo koobayaa. Daawadayaasha YouTube-kayga iga daawanaya, waxaan leeyahay acmaasha wanaagsan iyo maxay ahayto qoolka wanaagsan ayaan iskula dardaarmaynaa inaan sameyno mar walbo, dadkana akhlaaq wanaagsan aan kula dhaqanno. Qofka qofka kale ceebihiisa ha asturo, Ilaahay baa ceebtaada asturaya maalinta qiyaamaha. Marka qofna qof aysan ku mashquulin, annagaaba teenina haysata, teeni aan ku mashquulno sidii aan cibaado wanaagsan aan ku samayn lahayn, camal wanaagsan aan ku qabsan lahayn, aan ku mashquulno. Intaas ayaan iskula dardaarmaynaa. Halkan ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.